Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtiin, waa idin salaamaya. Salaan kadib, caawa waxaa rabaa insha Allah qisyar lagu cibro qaato inaa idinla qaybsado insha Allah, saa kulligeen ugu cibro qaadano. Qisadan waxay ku dhacday hooyo Masri ah. Hooyada ayaa ka sheekeynayso, saan ay ku bilaabanaysaa. Waxaan ahay, ayay tiri, yacni gabar ka dhalatay reer faqiir ah, yacni lacag aan haysan. Waxay tiri, habeen habeenada ka mid ah ayaa gabadheedii yareed xanuunsatay. Xanuun waxaa kusoo booday oo lama filaan ah, aana garanayn wuxuu yahay. Aad baa loo qabtay, tiri. Yacni waxaan sameey ayaan waayey, tiri. Yacni lacag uma haayo, xataa habeenkaas xataa waxaan cuna xataa maana haysanay, tiri. Yacni iska faqiir ayaan nahay. Waxay tiri, waxaan sameey ayaan waayey, qofaan waco waxaan weydiisto ma lahan, ayay tiri. Waxay tiri, wax kaloo sameeya ayaan waayey, waan soo weysaystay, ayay tiri. Laba rakac ayaan dukaday, Allah subxaanahu watacaala ayaan baryay, tiri. Oo waxay tiri, yaa Allah, gabadheeda ii caafi. Yaa Allah, cid ii soo dir iga caawiso sida gabadheeda ay u fiicnaato. Yaa Allah, qof ii soo dir oo iga caawiya, ayay tiri. Yacni ducadii markay saas ku ducaysatay, saacado kadib guriga ayaa loo soo garaacay albaabka. Yaa waay, ayay tiri. Qofkaa wuxuu kaga jawaabay, waa dhakhtarka. Dhakhtarka way yaabtay, xijaabkeedii ayay soo xiratay, albaabka ayay ka furtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ayuu ku yiri. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ayay kaga jawaabtay. Wuxuu yiri, aaway gabadhi, ayuu yiri. Waxay tiri, gabadha qolkaasi ay ku jirtaa. Qolkii ayay tusisay gabadhi, ay u tegay, wuu baaray, wuu daaweeyey. Kadib markuu arrintii u dhammaatay, dhakhtarka ayaa ku yiri intuusan albaabka bixin, hay lacag sii. Markaasi hooyadii is bilowday inay oydo. Markaas waxay kaga jawaabtay, dhakhtarow, lacag aan ku sii ma haayay, tiri. Markaas ayuu dhakhtarkii yaabay, oo maxaa ka wada, maan isku xishoonaynin, waqtigan ayaad soo wacday, marka gabadhaada kuu daaweeyay kadib ayaa waxaad leedahay lacag kuuma hayo, oo maxaa ka wada, ayuu ku yiri. Markaasay hooyadii kaga jawaabtay dhakhtarka, aniga kuma soo wicinay, tiri. Taleefon lacag xataa kugata maa haystiyay, tiri. Caawa xataa cunto xataa aan cunno maana haysanay, ay kaga jawaabtay. Markaasuu dhakhtarka wuxuu kaga jawaabay, oo lambarkan albaabka kaaga maahan? Markaas waxay ku tiri, dhakhtar, maahan lambarkeyga guriga, ee waa cidda nagu xigto, waa cidda nagu xigto. Subxaan Allah. Dhakhtarka markaas wuxuu bilaabay inuu ooyo. Markaas ayuu ogaaday yacni arrintan xagga Alle inay ka timid, yani wuxuu Allah subxaana watacaala wato inaysan qofna celin karin. Allahu akbar. Kadib ayuu dhakhtarka wuxuu yidhi, oo hooyadii wuxuu ku yiri, bal qisadaada iga jawaab. Yani markaasuu dhakhtarka wuxuu ku yiri hooyadii, bal qisadaada iga sheekay. Markaas ayay hooyada u sheekeysay waxay samaysay iyo markay weysay inay laba rakaca dukatay, Allah subxaanahu watacaala weydiisatay. Kadibna Allah subxaanahu watacaala usoo diray dhakhtarkan. Dhakhtarkii ayaa wuxuu toole gabadhii, wuxuu yiri, medicine baa u qoray oo yiri, bishii say u qaadato, lacag biil ahna bil walba anaa igu leedahay, uu ku yiri hooyadii. Allahu akbar. Lacag biil ah waxbaa ka fikirin, uu yiri, cuntaha ka fikirin, medicine ha ka fikirin, waxbaa ka fikirin, intaaba insha Allah, uu yiri, aniga ayaa kaa bixin doono haddii medicinekeeda noqoto in lacagtiina biil walbana aniga igu imaa, uu yiri. Allahu akbar. Waa ujeedaa walaasheeda, walaalkeygiyo, Allah subxaana watacaala qofkii tala saarto, wallahi Allah subxaana watacaala ma cidleenayo. Waxba ha ka walwalin haddaa faqiir tahay, wallaahi, mise haddaa jiran tahay, Allah subxaana watacaala tala saaro, Allah subxaana watacaala tala saaro. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Warkan Allah subxaana watacaala tala saarto, Allah subxaana watacaala ku filan. Hooyada lacag maysan haysanin, yacni cunto maysan haysan, dad iska faqiir ayay ahayd, laakiin yaa ku xirnaatay? Yaa wacday? Yaa wacday? Ma qof caadiya wacda? May, wallahi Allah subxaana watacaala bay hore ka wacday. Waa lacag la-aan. Allah subxaana watacaala waciddaa wacaysid, yani lacag kaagama baahno, waa un inaad soo weysaysatid, laba rakaca dukatid, Allah subxaana watacaala waxaa weydiisatid, Allah subxaana watacaala wallahi uu kaaga jawaabaya insha Allah. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.